Madal looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madal ballaaran oo looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalkeena, ayna kasoo qayb galeen bahda caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ayna soo qaban qaabisay madasha Hiiliye, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Forumka koowaad ee looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalka ayay dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya ajaanibba kusoo bandhigeen hay-adaha iyo xarumaha caafimaad ay ka howlgalaan halka uu gaarsiisan yahay horumarkooda, taas oo suuragal ka dhigi karta in lasii qaado tallaabooyin kale oo horumar dhanka caafimaadka ah. Madasha Hiiliye ayaa fursadan dahabiga ah ugu talagashay in bulshada Soomaaliyeed hesho adeeg caafimaad oo tayo leh, taas oo ay u riyaaqeen dhammaan bahda caafimaadka ee kasoo qaybgalay madashan. Gudoomiyaha madasha Hiiliye, Cabdifataax Sheekh Nuur Aalos, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda madashan iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Madasha Hiiliye oo runtii ah madal qabato kulamada arrimaha bulshada oo ah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Caawa waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee forumkii koowaad ee dhinaca caafimaadka oo madashu ay qabatay. Waxaa ka soo qayb galay bahda caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ku dhowaad 10 isbitaal oo ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn dalka. Waxay soo bandhigeen horumarka caafimaadka dalka. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad in ka badan 200 oo qof oo runtii aan ka soo kala xulnay bulshada rayidka qaybeeda kala duwan. Waxaan ugu talagalnay in madasha lagu soo bandhigo horumarka caafimaadka dalka. Isbitaalladu waxaa la siiyey daqiiqado kooban oo ay ku soo bandhigayeen waxyaabaha ay ka sameeyeen horumarka caafimaadka dalka, adeegyada bulshada ay u hayeen iyo sidoo kaleeto fursadaha muhiimka ah ee ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madasha qayb ka ahaa dhakhaatiir runtii aad muhiim u ahaa bahda caafimaadka oo runtii talooyin wax ku ool ah iyana soo bandhigay. Madashu waa madashii koowaad ee ay qabato, waana sanadle. Insha Allah waxaan qaban doonaa foorumyada ku aadan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka hadduu Alla idmo. Madasha Hiiliye waa madal runtii mar walba u taagan in bulshada ay u soo bandhigto kulamada la xiriira dhinaca arrimaha bulshada.
Dhankooda, dhakhaatiirtii ka socotay hay-adaha iyo xarumaha caafimaad ee dalka ayaa iyaguna ka hadlay goobta, waxa ayna tilmaameen madasha noocan ah inay tahay mid muhiim u ah bulsho weynta Soomaaliyeed.
Mushkiladda keliya oo caawa aan meesha ka fahmay waxaa weeye private-kii baa xoogeystay, public servicekii caafimaadka ayaa gaabiyey. Waana 30kan sano oo hadda dalkeenu uu burbursanaa calaamadaha lagu yaqaano wax alla wixii dowlad ku xirnaa inaysan weli kicin, wixii shacabku ay qabsanayeen ganacsi iyo warshado iyo hoteelo iyo isbitaalloyna inay aada u shaqeeyaan. Laba kelma haddaan ka idhaahdo caafimaadka indhaha servicekoodu burburka ka hor iyo dowladdii hore, dabcan privateku way yaraayeen, aada bay u yaraayeen. Waxaa xoog xoog badnaa isbitaallada dowladda ay leedahay. Iyaguna waxaa free ahaa dhakhaatiirta iyo baaritaanka keliya, laakiin dawada dadku iyagaa iibsan jiray.
Because of last year we get COVID, and COVID not only health sector making difficult, that virus making our all that part of our life making difficult, from health equipment to food and other things. So we are costing most. That's why we are giving service maybe a little expensive, but we are trying to give help who has no chance to scan or who has no chance to go to hospital. We are making every year two times that volunteer doctor we are inviting from outside, also local our doctors. We are making some campaign and we are doing every day even who needs helps, and we are continue to give service.
Patientka lasoo refer garaynayo isagoo end stage joogo, dhakhtarkiina ama isbitaalkiina ay og yihiin in bukaanka aysan waxba ka qaban karin, haddana aysan u refer garaynaynin Meeshii ku shaqada lahayd. That waxa weeyaan arrin aada muhiim u ah. Waa waxaan aragna maalin walba. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo ARDS qabo ama ilmo yaroo maamo pulmonary edema qabto oo layskaga haynayo isbitaal, lasoo refer garaynayo maraan waxba laga qaban karin.
Runtii waxaa aada ii damqay dhakhtarkii rarsi u hadlayay, waa ku waaniyey, nagu waaniyey war inaynu nidhaahno qaybtaas waa nala kaga fiican yahay, hebel ha loo diro.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo Senatar Cismaan Maxamuud Duufle oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed.
Madashan Hiiliye waan isleeyahay maskax caafimaad qabto ayaa lagu curiyey. Haddii aysan jiri lahayn, waxaa suuragal ah leed inaan intaan meel laysugu keeni kari lahayn, laakiin madal laysugu keeni karo ayaa loo abuuray. Guddoomiyaheeda Aalosna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay adiga iyo gruubka kaala shaqeeyaba.
Intii soo abaabushay forumkan ama muxuu ahayto madashan qiimaha badan oo runtii la isku bartay oo dad badan isku arkeen, bandhig fiicanna uu jiray. Laakiin midaan rabo hoos inaan kasii xariiq mar kale, guddoomiye, waxaa weeye arrintaas yacni in la furo yacni discussionska noocaas ah oo wax u taraya iyadoo cilmi ah. Haddaba iyadoo bandhig bay ahayd, waxaa fiican iyadoo cilmi ah. Waa dhacdaa, waana la dhigaa marmar, laakiin iyadoo cilmi lasoo bandhigo oo la yidhaahdo yacni muxuu ahayto dood cilmiyeed ku wajahan muxuu ahayto cisbitaalada oo soo present garaynaya casesyaal kala duwan, si loo maaragtay u noqoto wixii muxuu ahayto wax laga wada qayb galo, lasoo bandhigo cilmiyanna, si loo helo muxuu ahayto qofkii oo la daaweeyo ama muxuu ahayto cilmigii la kala faa'iidaysto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.